Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa astaamaha cajiibka ee uu leeyahay mid ka mid ah mobileska ugu cajiibsan ee yaala dunida waqti xaadirkan. Samsung Galaxy Note 20 Ultra waxaynu odhan karnaa waa mobilkii ugu fiicnaa ee ay abid soo saarto shirkadda Samsung. Waxyaabaha uu wato mobilka Note 20 Ultra ayaa waxaa ka mid ah waa qalinka mobilkan amba waxaa loo yaqaano S Pen-ka. S Pen-ka mobilkan ayaa ah mid aad ku qaban karto dhammaan shaqooyinka aad uga baahan tahay amba aad ku qaban lahaydba haddii aad ku isticmaalayso mobilka gacantaada. S Pen-ka waxyaabaha aad ku qaran doonto waxaa ka mid ah waxaad si fudud ku qaadi doontaa screenshotka aad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad si fudud ugu duubi kartaa muuqaalka aad u baahan tahay adoo marna ku istaajin kara marna ku sii dayn kara. Xataa waxaad samayn kartaa ood ku qaadi kartaa sawiraanta adigoo macalaa si fudud ugu ciyaari kara game-ka aad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad si fudud ugu qurxin kartaa aad ugu qori kartaa hadba textiga iyo waxyaabaha aad u baahan tahayba inaad ku qorto. Mobilkan ayaa waxaa cabirka shaashadiisu tahay 6.9 inch. Sidoo kale muuqaalka guud ee mobilkan ayaa ah mid aad u qurux badan oo soo jiidasho gaara leh. Waxaad arkaysaa in midabada uu ka samaysan yahay mobilkan ay yihiin midabo qofku marka uu arka uu jeclaysanayo. Saddexda midab ee uu ka samaysan yahay mobilkan ayaa waa kalarkan loo yaqaano Mystic Bronze iyo kalarkan kale ee Mystic Black iyo kalarkan ugu dambeeya ah Mystic White. Aniga waxa si gaar ah ii cajabiyay kalarka ugu horeeya ee noociisu yahay Mystic Bronze. Aduna waxaad la wadaagi doontaa bal kalarka adiga ku cajab geliyay saddexdan kalar ee uu leeyahay mobilkan. Mobilkan ayaa waxaa ku diyaara mid ka mid ah chipsetka ugu fiican ee la isticmaalo sanadkan 2020, kaasoo noociisu yahay Exynos 990. Markasta oo aad ku ciyaarayso mobile gameska culculus, sidoo kale amba aad u baahan tahayba inaad ku shubto app culayskiisu uu badan yahay, sinaba mobilkan waxaanad kala kulmi doonin wax culaysa. Taa qudheeda waxaa sii caawinaysaa in base-ka RAM-ka ee mobilkan uu yahayba 12 GB oo RAM. Sidoo kale maskaxda gudaha amba ROM-ka mobilkan ayaa waxa uu ku yimaadaa maruu yahay 180 GB, maruu yahay 256 GB iyo mar uu yahay 512 GB. RAM-kooguna ay wadayihiin 12 GB oo RAM. Xataa mobilkan haddii aynu barbar dhigno mobilka isna Note 10 Plus, waxaynu odhan karnaa mobilkan ayaa 100% waxa uu ka fiican yahay xagga performance-ga marka ay noqoto mobilka Note 10 Plus-ka. Mobilkan ayaa waxa uu ka mid yahay mobileska leh saddexda kamaradood, sidoo kale kamaradooduna ay soo yara baxsan tahay. Mobilkan ayaa waxaa kamarada hore cabirkeedu yahay 108 megapixel, xagga kamarada labaadna cabirkeedu yahay 12 megapixel, kamarada saddexaadna cabirkeedu yahay 12 megapixel. Kamarada dambe ee mobilkan ayaa waxaad ku duubi kartaa muuqaalo cabirkeedu yahay 8K videos, xagga aad kaga duubi karto kamarada hore oo cabirkeedu yahay 10 megapixel, iyadana aad kaga duubi karto muuqaalo uu dhan yahay cabirkoodu 4K videos. Taa macnaheedu waxa weeye haddii aad iibsato mobilka Note 20 Ultra uma baahan doontid wax kamarada, sababtoo ah haddii aad u baahan tahay muuqaal waxaad ku duubi kartaa muuqaalo cabirkoodu uu yahay 8K videos. Mobilka Note 20 Ultra ayaa waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay mobileska ugu fiican ee haddii aad rabtid inaad isticmaashid kamara mobile aad tahay inaad isticmaashid kamaradiisa. Waxaad arkaysaa sawiraanta lagu qaaday mobilkan inay yihiin sawiro quality-googa uu fiican yahay, iftiinkooga uu fiican yahay, iyo sidoo kale habka colorska uu isku dhexgelinaya ay aada u wanaagsan tahay. Waxaanu ku sameyn doonaa isbarbardhig xagga zoominka ah labada mobile ee laisku dhereriyo, mobilka Note 20 Ultra iyo mobilka kale S20 Ultra. Waxaad arkaysaa iminka 30 jeer ayaan soo dhaweeyey labada. Waxaad arkaysaa in mobilka Note 20 Ultragu uu ka fiican yahay qaabka uu soo muujinayo sawirka. 50 jeer haddaan soo dhaweeyo, weli waxaad arkaysaa inuu ka yaro wanaagsan yahay mobilka Note 20 Ultra. 100 jeer ayaan soo dhaweeyey sawirkii, weli waxaad arkaysaa in mobilkani xagga sharpening-ka uu kaga wanaagsan yahay mobilka kale ee S20 Ultra. Mobilkan ayaa waxa uu ka mid yahay mobileska aadka u tirada yar leh ee leh tiknoolajiyada amba networka noociisu yahay 5G-ga. Mobilkan ayaa haddii aad u baahan tahay waxaad ka dalban kartaa shirkadeena muraadso.com, iyadoo lagugu keeni doono muddada ugu kooban iyo qiimaha ugu macquulsan.